Ciidamada xabadaha ridaaya, xabadda qiimay ku fadhisaa, ma aha in meel cidlaa lagu tuuro. Dadku moraal ahaan waa loo baahan yahay inay muujiyaan yani calanka iyo xornimada inay muujiyaan, laakiin in maarata meel cidla xabado lagu tuuro, xabadahaas dadaa ku dhaawacmi kara, dadaa ku dhiman kara. Waka.
Waa garta. Marka ugu dambeyn fariinta oo dir leed maxay tahay madaxda dowladda iyo qaybta u qaabilsan madaxweynaha sida ergeyga ee arrimaha abaaraha?
Okay, aniga waxaan dhihi lahaa sida uu dowladdu sheegtay waa sax, ha loo wareejiyo lacagta abaaraha, hana la gaarsiiyo dadka tabaalaysan oo masaakiinta ah.
Wax walba waxay u baahan yihiin in oo la manage gareeyo. Sida dowladdu ay ugu dhawaaqday xalay, waan ka nasannay run ahaantii dabaaldegyadii iyo fantasiyaashii oo khayru caadiga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo dan ugu jirin ayaa jiro. Buloleer cidda loo cirka loo ridaa ama waxyaabo baaruuda oo hanti un ummadda Soomaaliyeed ama maamada caanaha gadaysa ama ma garanaysaa wiilka bajaajka wada wax laga qaaday oo haddana bilaa wax macnaha macno weyn aan ku fadhin markaa ay ku baxayso. Arrintaas fekerkaa dadkii keenay aad baan ugu mahad celinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. 60,000 markii loo qiimeeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ama ummadda Soomaaliyeed inta ma taqaannaa ee baahiyaha markaa gooniyaha qabta, waxaan percentage aad u yar oo ummadda xitaa oo waxba aan ka keeni karin lacagta. Lacagtaas waa ay u qalantaa in laga celiyo maalayacniga iyo wixii aan ummadda Soomaaliyeed faa'iido uga jirin. Waana uga mahad celinaynaa dadkii arrinkaa ka shaqeeyey. Waxaan mar kale aan ku dhiirigelinaynaa waxyaabo kale ayaa jiro oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido ugu jirin oo dhaqaalahooga ah oo lagala dagaalamayo, in arrinkaana dowladdu ma taqaannaa wixii faa'iido ummadda ugu jirta ay ka shaqeydo. Dowladuna waxay dowlad ku tahay waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Ummadduna waxay markaa iyaduna ay u hoggaansan tahay wixii markaa dowladdoodu ay u keento. Taasna waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynayna.
Waxaan jeclaan lahaa in ummadda abaaraha saameysay in lagu taago lacagtaasi si oo dadka abaarahaas ay ugu baxaan ama soo bilaabin xog ka jira bilaa. Arrinta ahaantii soo bilaa aniga.
Waa garta. Marka talada aad ujeedin leed maxay tahay dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhankiiyo gurmadka dadka abaaraha saameeyey?
Anu ra'yi ahaantii waxaan dhihi lahaa dadka saameeya abaaraha inay ka qaataan abaartooda ay siiyaan dadka abaarsan waqtigeena qaadaan qaasaan dad baxsanaysa way dhibaan iyo kuwa taakuleysan la taakuleeya iyo kuwa bas dhibka sida qaadaan bilaana kaantii aan soo bilaa.
Dowladda waxaan leeyahay runtii lacagahaasi oo loogu talagalay marka hore dabaaldega in abaaraha loo wareejiyo, waxaan leenahay in laga dhabeeyo oo abaarihii dadkii loo geeyo. Oo runtii aad baan u soo dhoweynaynaa arrintaasi. Soomaaliya maanta dal iyo dibad in loogu soo gargaaraa macnaha ayaan ka codsanaynaa, wixii dal jiro iyo wixii dibadda joogaba. Runtii gobol iyo tuulo iyo maaragtay caasimadba maanta Soomaaliya abaaraa ka jirta. Xaafadaha Xamar maanta dad aan shirin karnaa joogaan oo aragnay. Marka waxaan leenahay dowladda inay indho u yeelato xaafadaha iyo degmooyinka iyo in indho loo yeesho, bal maaragtay dad baa baaba'san, dadkii kor ka imaadeen oo baaba'san, in meeshaas maaragtay wax loo qabto. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana halaga dhabeeyaan leenahay.